Waa barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayay bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena iyo maqashii madadaali. Hadahan oo kale ayaa barnaamijkeena ka dhageysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku haynaa qadadka telefoonada ee dhegeystayaasha aad sida tooska ah noogala soo hadli jirteen, eheladiina, qaraabadiina iyo asxaabtiinana aada halka kan ka salaami jirteen. Sidoo kale dhinacii sugaanta ah oo qeyb ka ah barnaamijka ayaa dhegeystayaal aanu idiin haynaa. Marka horese waxaynu u furaynaa dhegeystayaasha khadka telefoonka ee barnaamijka Imaqashii Imadadaali. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad soo gashay Imaqashii Madadaali.
Waan ku dhowahay.
Magacaagii, halkaad joogto?
Weli Axmed ka soo hadlaya deegaanka Shirmaale.
Deegaanka Sharmaale see lagu yahay?
Waa iska fiican wallahi, roobab fiican oo ka duwanaa waa nimi.
Maasha Allah. Eheladii qaraabada yaad salaami lahayd?
Waxaan ka salaamaya ilmaadeerada iyo ilmaabtiyaasha iyo adeerinka iyo abtiyaasha iyo adeerada iyo reerkayga dhammaan kaga salaamaya. Muuse Biixi Cabdina waan salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Ninkana waa salaamaya.
Waayo, waanu kaa qaadnay. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رحمة محمود عبدي iyo walaa dhammaan wasaaradda warfaafinta aad baan idin salaamaya. Ogbaada silsada cawle ka tirsan Farweyne.
Waaye Dacwale, see lagu yahay?
Alxamdulilah walaal, maasha Allah, Ilaahan baa naga wacan dhulka barwaaqo.
Maasha Allah, annaguna waanu iska fiicannahay. Deegaanka oo dhanna waan soo salaamayaa. Eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo intii aad jeclayd iyaad salaami lahayd?
Shukran, shukran, shukran. Qaali adiga ugu horeeya waan ku salaamaya Raxmaan Maxamed Cabdi. Marka hore aad baan ku salaamaya iyo dhammaan faamiligiina walaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Dhammaan wasaaradda warfaafintana aad baan u salaamaya. Dhammaan Somalilandna waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan.
Waa hagaag. Deegaanka roob ma ka da-ayo? Ka waran barwaaqada Ilaahayna siiyey, nimcadii maydi soo gaadhay?
Maasha Allah, dhulka walaa waa barwaaqo wallahi, aad u weyn, aad iyo aad, alxamdulilah walaa, dhulka waa barwaaqo. Intaana ina Ilaahay siiyo, inta haysana Ilaahay siyaadiyo.
Aamiin, aamiin. Waa hagaag, maasha Allah, adigana aad baan kuusoo salaamaya walaalo.
Ayo qaalo walaa, waxaan salaamaya faamiligeyga dhammaan, ugu horeeyaan hooyada iyo aabbahay, dhammaan walaalo, dhammaan inta ladooyinka inta abarta oo haya dhammaantood waxaan leeyahay habeenka habeen wacnaado. Waxaa kaloo aad iyo aad u salaamaya walaal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanad guuradeeni ay soo dhowdahay.
Waa hagaag. Waa maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka May. Markaa dhammaan qaranka ayay iyo calanka ayay muhiim u tahay maalintaasi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Inta ku haasnaaliya intii dhimatana Ilaahay naxariistay, inta soo gaadhay imika inta oo Axmed Cali Xuseen ugu horeeyana aad iyo aad baan u salaamayaa. In kale oo waxaa jirta dhibaata kusoo gaadhay iyagu laakiin codkooda aan soo gudbin karin. Laakiin waxaan leeyahay inta halkaa ka hadlaysaan maanta cimrigooda ku sugan ilaa cimrigooda haraajiyo.
Waa hagaag.
Waxaan rabaa walaal hees ku saabsan 18-ka May, maadaama aan ku jirno hees tiraahda darisa ay qaada tiraahda 18-ka May.
Waa hagaag. Heesta barnaamijka baahinaha kale ayaan kuugu saari doonaa haddii la idhaahdo. Barnaamijkan waa hambaliyo iyo salaamo iyo maxaa ahayde sheekooyin madadaalo ah. Wacalaykum salaam raxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad si toosa ugu jirtaa. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Waxaad noo ka fahmaysaa lafta Faraweyne.
Oo halkeed ka joogtaa lafta Faraweyne?
Magaalada dhexdeeda walaalaala.
Waayahay, ka waramayeen xoolihii iyo maxaan idhaahdaaye beerihii ma baxeen?
Haa walaal, way baxeen, waan barwaaqo weeyaan, roobkuna wuu leelay, xoolihiina aad bay wanaagsan yihiin.
Maasha Allah. Eheladii iyo qaraabadii aad salaami lahayd?
Eeladii qaraabadii walaal waxaan salaamaya hooyada iyo aabbaha iyo walaalada iyo habaryaraha iyo dhammaan waan salaamaya. Adigana walaal aad baan kuu salaamaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamaya. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamaya. Waxaan leeyahay cadowgiina Ilaahay ha jabiyo.
Waa hagaag.
Walaal adigana aad baan kuu salaamaya.
Aniguna habeen wanaagsan baan Faraweyne oo dhan leeyahay, adigana waan ku salaamayaa.
Iyo walaal waan salaamaya.
Wacalaykum salaam raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ku sugantahay imika, waxaanad si toosa ugu jirtaa barnaamijkii Maqashii Madadaali.
Oo Yaasiin Cali jooga Daadmareeg.
Daad Madheedh oo dhan baan leeyahay habeen wanaagsan. Eheladii qaraabadii yaad salaami lahayd caawa?
Haa, salaamaya, waxaan salaamaya walaalada, salaamaya, wax kala salaamaya itooyinkii, habaryaraha iyo adeeradii, ilma adeeradii iyo waan salaamaya.
Waa hagaag.
Maxaa yidhi yaa idii baan salaamaya.
Waa hagaag walaal. Adigana waan ku salaamaynaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Barnaamijkii Imaqashii Madadaali baad si toosa usoo gashay.
Waa barnaamijkii anaga hawna soo galay. Waxaan salaamayaa marka hore ummadda islaamka meel kasta ay ku sugan tahay. Magacaygu marka hore waxa weeye Xasan Geysi Awaadan Bukar. Waxaana ka soo hadlayaa deegaanka Deegdigi.
Waa hagaag, oo ka tirsan?
Oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Waa hagaag, haye, yaad salaami lahayd?
Marka hore horta dad badan baan doonaya in aan ka salaamo maanta aan diyaariyo.
Waay.
Marka hore ummadda islaamka inta yastira laakiin meel isku jirta ayaan salaamaya. Mar labaada ummadda reer Somaliland dhammaanteed aad baan u salaamaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waan salaamaya iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag.
Idinka barnaamijka daadiyaasha barnaamijkana aad baan idin salaamaya, raxmaad idinku tahay.
Waa hagaag, adigana waanu ku salaamanaa, salaan qiimo badan baan hawada kuusoo marinaynaa.
Mid lamida asxaabteeda dhammaanteed iyo eheladeeda aanan kala qaadqaadayninna aad baan u salaamaya dhammaantood. Ilmaadeeradena aad iyo aad baan u salaamayaa: Sheer Cabdilaahi Xasan, Sahal Axmed Xasan, Xuseen Cabdilaahi, Saciid Cabdilaahi, Khadar Cabdilaahi, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa meel kastay joogaan.
Waa hagaag.
Mahad Cumar Jaamacaan waan salaamayaa.
Haye.
Walaalahay dhammaantood, ilmaha Waadan Bokorna waan salaamayaa: Cabdilaahi Waadan Bokor, Yuusuf Waadan Bokor, Cabdi Waadan Bokor, Axmed Waadan Bokor, Farxaan Waadan Bokor, Xaawa Waadan Bokor, Hooda Waadan Bokor, Zaynab Waadan Bokor, Shahuur Waadan Bokor, Sahraa Waadan Bokor, Bashiir Waadan Bokor, Xamdaa Waadan Bokor, dhammaantood walaalahayga igu qaalibaana aad iyo aad baan u salaamaya.
Waa hagaag.
Idinkana dhammaantiin aad baan idin salaamaya, habeen wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay.
Annaguna habeen wacano wanaagsan baan ku leenahay adigiyo deegaankaad kasoo hadlayso iyo gobolka Togdheer oo dhanba. Waa hagaag, haddii intaasi aynu ku yar hakino, inagoo kusoo noqon doono khadadka telefoonada mar kale inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena dhexdiisa, waxaynu markaa milicsanaynaa dhinaca suugaanta, gaar ahaan heesta aan idiin soo qabtay oo halkudhigeedu yahay Wuu Guudaa Jacayl, codkii macaanaa ee Shakaroon aan idii kala baxo.
Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga goe, waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga goe, waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey, uguda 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 jacaylku igoosaye, uguda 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 jacaylku igoosaye.
Balkii xalay hurdogama maladin intaan gubanaye, gogoshaydibu goodiga heliyo go'aygii sare. Gabalkii xalay hurdogama maladin intaan gubanaye, gogoshaydibu goodiga heliyo go'aygii sare. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey, uguda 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 jacaylku igoosaye, uguda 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 jacaylku igoosaye. Gurigaan ku jiray roobkiiyo gugiigu soo gesho, intaad gacan labaad ii geysataan i gaadhsiiyo. Gurigaan ku jiray roobkiiyo gugiigu soo gesho, intaad gacan labaad ii geysataan i gaadhsiiyo. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey, awguda uguda uguda jacaylku igoosaye, uguda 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 jacaylku igoosaye, uguda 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 Jacaylku igoose, jacaylku igoose, jacaylku igoose.
Heestii Wuu Gudaa Jacayl iyo Shakaroon, waxaan filayaa in dhammaantiinba aad ku wada nasateen kana hesheen. Dhinaca telefoonada ayaynu mar kale dhegeystayaasha u furaynaa. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamayaa, Raxmaay.
Waan kaa qaaday. Ijaaraad ku sugan tahay, si fiican baan u garanayaa codkaaga.
Waa aad baan kuu salaamayaa.
Ijaaroo dhan waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Waa adiga iyo wasaaradda warfaafinta oo dhanna waan salaamayaa.
Waa hagaag. Waxaa tahay dhegeystayaasha sida fiican ugu xidhan barnaamijka Imaqashay Madadaali oo inta badan kasoo hadla ee barnaamijka eheladaada, qaraabadaada iyo asxaabtaadaad inta badan halka ka salaantaa. Waxaad doonayaa caawa inaad nala wadaagto, maadaama dhegeystayaasha inta badan ku xidhan barnaamijka aad ka mid tahay, sheeko yaroo gaaban oo dhegeystayaasha xigmad iyo madadaaloba ugu filan.
Waa salaamantahay. Horta waxaan horreysiisanayaa
Hee.
asxaabta aan ka salaamaya halkan.
Waay.
Waxa weeye magaalada Ijaaroo dhan waan salaamaya, siqiir iyo kabiir.
Waay.
Guddoomiye Cabdiraxmaan Qullana iyo xaaskiisa Fayse Muuse, Dayib Cabdi iyo xaaskiisa Raxma Raaxo Axmed Aadan iyo Khadraa Cali Cabdilaahi, Rooda Daawuud, Saano Khatin, Ijaaroo dhan waan salaamayaa.
Waaye.
Fayse Cumar Ismaaciilna waan salaamayaa.
Waay.
Iyo odaygayga Cabdi Axmed.
Waay.
Waxaa kaloo salaamayaa jiidda ciidanka jooga, waan gaar ahaan baan usii salaamayaa.
Waay.
Madaxweyne Muuse Biixi iyo xaaskiisa na waan salaamayaa.
Waay.
Hooyadii wax sandhalana waan salaamayaa.
Waa hagaag.
Cadar. Waa adiguna waad salaaman tahay, walaalo.
Waanu kaa qaadnay.
Waxa weeye sheeko yar baan ku hayaa.
Haye.
Waxa weeye ilaa Sool iyo Awdal.
Hee.
Adhigii sarbanaa sanadka waa dhalayaa.
Haye.
Sabeyntaa adhigeenna intay seel ku habsaantay sumalkaa Xamar jooga saaka uunu asooshay waxbay saadinaysaa.
Haye.
Inaan saylada geyno, inaynu sadqayno dadweynaha la su-aali, waana salaamantiin.
Waa hagaag, waa su-aal u taala dhegeystayaasha, iyagaa ka jawaabi doona insha Allah.
Ahaa, dadweynaha la su-aali.
Waay, waa hagaag. Haddii telefoonada mar kale intaa aynu ku yar hakino, inagoo kusoo noqon doona inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena dhexdiisa, dhinaca sugaanta ayaynu milicsanaynaa. Waxaana idinku soo maqan heesta halkudhigeedu yahay Qareexiyo, codkii macaana ah ee Eebbaha u naxariistay Cumar Dhuule Cali, iga hantiya.
Geesi iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii waxda la garwaaqsadaa. Geesi iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii waxgarada la garwaaqsadaa. Waa nin gala abaalo gudi kara wanaago sama kugu gargaare. Waa nin gala abaalo gudi kara wanaago sama kugu gargaare. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye.
Gareexiyo adoon godob umalayn, adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gabban maayo aniguye adaan ku guleeye, jacayl baa igubaye adna ii garow. Gabban maayo aniguye adaan ku guleeye, jacayl baa igubaye adna ii garow. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno gacma daalinaye. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno gacma daalinaye. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Galad iyo ayaanba lagu guursadaa, talo aad gorfaysaa geed lala tagaa. Gallad iyo ayaanba lagu guursadaa, talo aad tagaa. Runta laga garaabaa layskuma gayaxao gees lagama eege. Runta laga garaabaa layskuma gayaxao gees lagama eege. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, ka goye. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye.
Allah u naxariistee codkii macaanaah Cumar Dhuule Cali ayaad ku dhageysanayseen heestaasi Gareexiyo. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Imaqashii Madadaali. Dhinaca telefoonada ayaanu dhegeystayaasha markana u furaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkii baad soo gashay Maqashii Madadaali.
Haye, waan ku salaamayaa walaal, magacayguna waa Mune Ibraahim.
Halkay joogtaa, Muhiim?
Hargeysa.
Halkeed ka joogtaa Hargeysa?
Xaafadda Qunyardega.
Waa hagaag, yaad salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Iyo walaalahay, abtiyaasha, eedooyinka iyo adeeraday.
Waay.
Iyo ehelkayga iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda.
Waa hagaag.
Iyo Raxme Maxamuud Cabdi.
Xaafadda Quyardega sidee lagu yahay? Waan kaa qaaday, walaalo.
Waa lagu fiican yahay.
Maasha Allah. Iskuulka ma dhigataa?
Haa.
Fasalkeebaad maraysaa?
7.
Waa hagaag. Maadooyinka aada dhigato maxaad ugu jeceshahay?
Carabiga iyo tarbiyada.
Waa hagaag. Waxaan rajeynayaa inaad noqon doonto ardayad labadaas maado aad jeceshahay ugu sarreyn doontaa.
Insha Allah.
Waa hagaag. Habeen wanaagsan baan ku leeyahay adiga iyo xaafadda Quyardego oo dhan.
Hey, habeen lamida.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaad soo gashay barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad joogto?
Walaal, magacaygu waa Nasre Ibraahim Muuse, xaafadda Shiidaha joogta.
Sheedaha ka waran ee magaalada Hargeysa?
Wallaahi waa aad iyo aad baa lagu fiican yahay, wallaahi maasha Allah, nimco Ilaahay.
Waa hagaag.
Xaga waxaan ka salaamay marka koowaad adigoo Raxma Weera, dhammaan faamigaaga iyo idaacadda, bahda idaacadda. Xaga waxaan ka salaamay Asxaabteeda Qudus Cabdullaahi Qowdhan iyo Muna Baashe iyo Cabdilaahi Cismaan, dhammaan bahda aragga naafadoo dhan ayaan salaamayaa meel walbay joogaan iyo bahda indhoolayaasha iyo bahda curyaaminta.
Waan kaa qaaday, walaal.
Aad iyo aad baan u salaam, waxaan leenahay fiid wanaagsan.
Waa hagaag. Aniguna adigaan kusoo leeyahay habeen wanaagsan adigii xaafadda Sheedaha ee magaalada Hargeysa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam raxma. Kusoo dhawo walaa barnaamijkii Maqashii Madadaali.
Walaal, waa ku dhawaa Raxmaan.
Magacaagii, halkaad joogto, walaalo?
Saalax Maxamed, buurada ka saarnaya saddex xareedda ka tirsan Kaba Dheere.
Xareedda sidee lagu yahay?
Magaca lagu joogaa roobkuna uu helo. Maalmaha ma naga qaalinba.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay nimcooyinka inoo siyaadiyo. Ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo salaami lahayd?
Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, marka hore si guud u salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya ciidamada qaranka Somaliland oo ay samaystay 18-kii Mayda horteed moogta.
Waa hagaag.
Habeen nagama xigaan. Marka halkan aan ka salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Waa hagaag.
Sanad guuro wanaagsan.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa reeriyo Hargeysa iyo Axmed Maxamed Cabdi iyo Zubeer Maxamed iyo Barwaaqo Faax iyo Maxamed Xuseen Cali.
Waa hagaag.
Iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta.
Haye.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalahay iyo reer Warshada Xareed iyo reer Kaba Dheereedhan.
Waan gartay.
Iyo adigana waan ku salaamaya walaal.
Waa hagaag. Ana Xareed oo dhan baan leeyahay habeen wanaagsan, adigana waan ku salaamaya, walaalo. Waa hagaag. Barnaamijka waxaa lasoo gaadhay xilligii, dhegaystayaal, aanu idinku macasalaameyn jirnay heestii ugu dambeysay ee aanu idinkaga tegi jirnay. Waxaan idiin soo qabanayaa mid ka mid a heesaha uu qaado Maxamed Himilo. Barnaamijka waxaa farsameeyey Maxamed Amiin Cabdiqani iyo anigoo Raxme Abuureere oo idila socodsiinayay. Barnaamijka lamida intaanu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaad geliyo.
Xidigtii haweenkan xulashada ku helayay, xaashee kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko, xaggaygii sidii baan u xambaarsanee garo. Xidigtii haweenkan xulashada ku helayay, xaashee kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko, xaggaygii sidii baan u xambaarsanee garo. Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirkiyo xiskan adiga kugu maqan. Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirkiyo xiskan adiga kugu maqan. Xuma kuma quure yaan layla ka xamayaan, yaan layna kala xadin xakamaha jacaylkana.
Hasiidayn xuma kuma quudhe, yaan layla ka xamayaan, yaan layna kala xadin, xakamaha jacaylkana xajiyo hasiidayn. Xuraal cayla moodiyey naf jacayl xambaarsho, xiisihii adduunkana xaggaagun ku koobta, xubnaheena kala maqan kala jira xadeerbaan. Xuraal cayla moodiyey naf jacayl xambaarsho, xiisihii adduunkana xaggaagun ku koobta, xubnaheena kala maqan kala jira xagdeerbaan. Xanuunkooga dadaya habeenkiina xaybaad riya igula xaasha. Xanuunkooga dadaya habeenkiina xaybaad riya igula xaasha. Xuma kuma quudhe, yaan layla ka xamayaan, yaan layna kala xadin, xakamaha jacaylkana xajiyo hasiidayn. Xuma kuma quudhe, yaan layla ka xamayaan, yaan layna kala xadin, xakamaha jacaylkana xajiyo hasiidayn.